Kulan wanaagsan akhyaarta nala socoto meel kasta oo aad joogtaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka jira kacsanaan siyaasadeed. Mucaaradku waxa ay samaynayaan abaabul xooggan oo ay doonayaan birri inay ku muujiyaan cududooda la xiriirta diidmada ku saabsan hannaanka geeddi-socodka siyaasadda dalka iyo weliba waxyaabaha la xiriira dhulboobka iyo musuqa lagu eedeeyey dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qudhowda waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Degmada Kaaraan ilaa iyo 10 oday ayaa laga soo xiray iyagoo ku shiraya mid ka mid ah hoteelada halkaasi ku yaala. Odayaashan ayaa la hayba madaxweynahii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo horkacaya waxyaabahan la xidhiira ee kacsanaanta siyaasadda iyo dibadbaxyada la filaya magaalada Muqdisho inay ka dhacaan. Shariif caawa waa uu hadlay, waxaana uu eedayn kulal u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laamaha ammaanka dalka, waxaana uu tilmaamay nafsadiisa inay khatar ka badbaaday. Mucaaradku waxay samaynayaan abaabul kala duwan. Madaxweyne Xasan oo hadday u muuqato xaaladdu inay ku adag tahay ayaa mucaaradka u diray ergooyin kala duwan si xiisadda loo dejiyo, laakiin ilaa iyo hadda waxay u muuqataa in arrintani xal loola yahay. Haddaba Muqdisho jiha noocee ayay ku socotaa? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma ka hortegi doontaa mawjadaha kacsanaanta ah? Maxaa ka jira ciidamada la sheegay inay ka yimaadeen labada Shabeelle ee dhanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed u socda? Sheekh Shariif qudhiisa suuragal ma tahay in gacanka hadal hubaysan uu la gala dowladda federaalka marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan? Maxay tahay aragtiyada jilicsan oo ay abuurayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Danqaran ee uu hogaamiye Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Dowladda federaalka qudheedu ma isku aragti siyaasadeedba mase waxay wadaa afkaaro kala duwan oo isdiidaya oo filada qudheeda ayaa dagaalamaysa? Sidee wax u socdaan? Barnaamijkan ayaan isugu kaa xirayaa xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, waxa ka soconaya magaalada Muqdisho iyo weliba filashada waxa la filan kara sida ay noqonaysaba. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Maalinta berri ah mucaaradka ayaa ku dhawaaqay in ay qabanayaan dibadbax ballaaran oo looga soo hor jeedo afkaarta siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ficilada uu ku dhaqaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo saddex goobood oo kala duwan ayay mucaaradku asteeyeen oo ka kala tirsan degmooyinka Warta Nabadda, Hodan iyo degmada Daynile. Ujeeddooyinka waxay tahay in la diido siyaasadda dhulboobka ah oo dowladda lagu eedeeyey. Dowladda federaalka uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr goobood oo kala duwan oo ahaa dhulkii dowladda ee danta guud waxay ka barakiciyeen dadkii halkaasi ku sugnaa, waxaana gacanta loo geliyey ganacsato jeebweyn ah oo la sheegay dowladda in ay si hoose qandaraasya uga helaan, halka meelaha qaarna ay arrintan dhalisay inay xiisadda aad u sii kululaato. Arrinta la xiriirta suuqa Siinaai iyo weliba qaybo ka mid a degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa xiisadda sii kululeeyey, iyadoo meelo ka mida degmada Hodanna horey loogu dagaalamay oo ay sababeen khasaarooyin dhimasho iyo dhaawacba leh markay ciidamada dowladdu ay wajaheen dad diidanaa dhulkaasi in laga barakiciyo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda u muuqato xaaladdu inay aad ugu adag tahay ayaa ergooyin isugu jira siyaasiyiin ku hayb ah iyo weliba ganacsato kala duwan u diray mucaaradka si xiisadan loo dejiyo. Laakiin dhowr kulan oo kala duwan oo la galay waxay u muuqataa mucaaradka inay ka gelgesheen oo ay diideen dibadbaxyadan inay baajiyaan, islamarkaana ay doonayaan maalinta berriya inay muujiyaan quwad ballaaran iyo cudud diidma ah oo dowladda looga soo horjeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda ku sugan dalka Maraykanka waxa uu wajahayaa culayskii ugu adkaa ee siyaasadda iyo weliba kacdoonno kala duwan, iyadoo in muddaaba shacabku ay diidanaayeen sida ay wax u soconayeen. Ganacsato kala duwan oo dowladdu ay dhulalka siisay ayaa qudhooda caawa la sheegayaa inay wajahayaan culaysyada ugu adag. Maxay tahay sababta dowladda ay u diidan tahay dibadbaxyadan?
Inta ugu badan shacabka mudaharaaadyadan ka qayb galaya ayaa u badnaa dadkii laga saaray dhulalkii ay ku ganacsanayeen iyo kuwii ay degganaayeenba. Haddiise la oggolaado dibadbaxyadan, waxaa suuragala dadka inay dib ugu laabtaan deegaanada oo ay ciidamada dowladda dib ugu adkaato in halkaasi laga saaro bulshadaasi. Haddii ay taasi dhacdo, dowladda looga awood roonaadana, deegaanadii kala duwanaa ee dadka horey looga saaray ayaa waxay muuqanaysaa arrintan inay dib ugu soo laaban karaan. Ganacsatada oo arrintan ka walwalaysana waxay dowladda ku qalqaalinayaan in is-hortaag lagu sameeyo dibadbaxyada mucaaradku ay abaabulayaan. Arrintii ka dhacday 2 maalin ka hor magaalada Muqdisho ayaa dhalisa xiisad adag, iyadoo mucaaradka la weeraray, islamarkaana qaarkood la sheegay inay halis weyn galeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya 24-kii saac ee lasoo dhaafay odayaal dhaqameed kala duwan ayay ka xidheen caasimadda. Xalay siyaasiyiin, ganacsato iyo oday dhaqameed caan ah ayay ku xidheen magaalada Muqdisho. Hase haatee culaysyo badan kadib dib ayaa loo sii daayey, laakiin caawa ayay degmada Kaaraan hotel ku yaalla ka xidheen ilaa iyo 10 oday dhaqameed oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ku hayba. Arrintan Shariif Sheekh Axmed oo ka hadla waxa uu ku tilmaamay inay tahay caburin aan geed loogu soo gaban, halisna ku ah xorriyadda hadalka iyo cabirka fikirka. Waxaana uu sidoo kale qeexay in naftiisa ay gashay khatar weyn. Fariinta uu madaxweyne hore ku dirayo in khatar la geliyey oo la qaarijin karay waa mid xiisadda sii cuslaynaysa, waxaana ay gaartay meeshii ugu sarraysay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka mid ah dadka dibadbaxyadan horboodaya waxa uu tilmaamay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho maalmo ka hor inay ahaayeen kuwa la doonaya in lagu qaarajiyo dowladda qudheeda. Wasiirada xukuumadda Dan Qaran ayaa iibinaya afkaaro u muuqanaya xaaladda inay aada u sii kicinayaan. Wasiiradaasi waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo lahjadii ugu adkayd ku weeraraya mucaaradka, xeer xitaa jeer xitaa uu su'aal geliyey caqliyadda mucaaradka iyo hogaamiyaal horey qaranka u soo maamulay. Arrintanse marka la eego sida dadkay uga falcelinayaan, waxa wasiirka uu kala kulmay mucaarado ballaaran, waxaana loo arkaa in uu kala qaybin samaynayo, islamarkaana mucaaradka uu si dadban ugu kicinayo dowladda. Dadka qaar oo khubarada ah waxay ku fasirayaan hanaankay wax u qorayaan xubno ka mida wasiirada inay tahay in mucaaradka ay sii shidaaliyaan sida Madaxweyne Xasan Sheikh uu gacanka hadal u sameeyo, islamarkaana looga wareejiyo maamulka doorashooyinka, halkaas oo ay tahay meesha mucaaradku ay u qalqaalinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horey u dareemaysa xasilooni darro siyaasadeed, maadaama maamul goboleedyada qaar iyo dowladdu ay kala furteen, islamarkaana siyaasiyiinta kala duwan ee dowladda ay si weyn uga soo horjeedaan, baarlamankii labada aqalna aanu weli furmin, haddana xiisaddan waxay abuuraysaa jiha cusub oo siyaasadeed, waxaana suuragal ah in arrintan maalmaha soo socda ay isbedello waaweyn ay keenaan. Ergooyinka uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka mid yihiin ganacsato dowladda bahwadaag la ahaa iyo siyaasiyiin ku dhowaa Madaxweyne Xasan waxay isku dayayaan mucaaradka inay ka joojiyaan dibadbaxyada, laakiin waxaa loo arkaa haddii taasi lagu qanciyo mucaaradka ay dib ugu laabtaan wadahadallada in awooddooda iyo saameyntooda siyaasadda iyo weliba galaangalka dadka ay u leeyihiin ay hoos u dhici karayso. Mucaaradka waxaa hor yaalla siday uga jawaabi lahaayeen hal su'aal oo ku saabsan hanaanka ay ku hanan karaan taageero bulsho oo ballaaran oo ah awoodda keliya ay ku loolami karaan siyaasiyiinta. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa hor yaalla xakamayn ballaaran oo ku aadan siday arrintan ula macaamilaan. Wararka laga helaya magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya in laamaha amnigu ay ka fakarayaan saacadaha soo socda waddooyin badan oo muhiima oo halbowlo ah oo mucaaradka berri ay mari karaan in caawa la xiro, si guud ahaanba looga hortago dhaqdhaqaaqyadan. Haddii ay tani dhacdo, waxaa dib loo xasuusanayaa mudaharaadyadii uu horboodayay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu ka tirsanaa golihii musharaxiinta, in sidan oo kale uu u samaynayo dibadbaxyo, islamarkaana uu tilmaamayo dadka in loo oggolaado inay xorriyaddooda cabbiraan, isagoo weliba askar hubaysan watay oo meelaha qaar ciidamada dowladdu ay isku fara saareen, taas oo Muqdisho halis gelisay, xaafado dhowrana sabab u noqotay in laga barakaco. Hadda mar kale Ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo kursiga ku fadhiya waxa uu dareemayaa culays u dhigma kii uu ku hayay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ma jiraa xis siyaasadeed oo looga gudbi karo xaaladda hadda taagan, iyadoo aysan dowladdu adeegsan askar, islamarkaana xiisadda aanay sii kululayn? Waxaa la ogaan doonaa sida dowladdu ay ula macaamisho mucaaradka iyo weliba sida ay xaaladdan isku beddeli doonto wakhtiga dhow. Soo dhowaada akhyaarta nala socota. Wararkan iyo wixii ka soo kordha muuqaaladana dambe ayaan ku faallaynaynaa iyo isbeddelka siyaasadda Soomaaliya intaba.